Tan Ismaaciil iyo Khaatimo haddaan usoo noqono iyo Awdal iyo arrimahan kale ee dhinacan iyaguna ka cusboonaaday oo markii hore aan xaggaa leyrhkoodu ka shidnayn, waxaan u malaynaya waqtigaa keenay, waayo Ismaaciil waa nin geeskan waqooyiga Soomaaliya arrimo badani kaga xadfan yihiin. Marka hadday qola islaayeen, qolada kale ku khasban yahay oo uu ku saaro iyaga cadaadis. Annaga iyo Ismaaciil markaan ka hadalno, annaga iyo Ismaaciil waa isfahansannahay. Mahmaaha aanu leenahay baa waxay tidhaahdaa ilmo Daarood isdareensan. Daaroodku arrintaasay isticmaalaan oo isma khayaami karaan. Marka annaga Ismaaciil waanu isfahansannahay, laakiin waxaanu kala qaadanaynaa wax aanu isla ognahay oo cad oo nin walba dani ugu jirto. Taana waxaan u malaya hadda weli dee faahfaahinteedii may soo bixin oo mas-uuliyiintii Khaatimo shalay bay ka soo laabteen.
Salaamu allahu calaykum, soo dhawanaad.
Shalay bay ka soo laabteen Jabuuti. Weli warbixin maamulka Khaatimo kama soo saarin arrimahaas iyo wixii ay ka wada hadleen. Laakiin annaga Ismaaciil la gaadi maayo. Ismaaciil waa nimaanu aqoon badan isu leenahay. Dee xaaladuhu meelahaasay marayaan. Marka waxaa su-aashii ahayd, maamulka Somaliland ma sii jiri karaa?
Mayana Ismaaciil rabitaankiisu ma yahay in saaxadda uu ka saaro waxa weeye nidaamka Somaliland?
Ha, way u badan tahay, way u badan tahay.
Maxaad ku sababeynaysaa markaa?
Ilaan waxaan ku sababaynayaa halkii laysla aaday, heer aan laysla gaarin baa laysla gaaray. Inuu yidhaahdo Ismaaciil, dee waxaan soo hubaynayaa dadkii aad siisay, iyaguna ay dhahaan Cafar baan hubaynaynaa, Jabuuti baan 25 kilomitir u jirnaa. Dee weligeed heerkaa layslama gaarin, waa xaalad diblomaasiyadda ka baxsano bareer ah. Marka Ismaaciil maadaama ay nimankani hungurigii yimaadeen, waxaan u malaynaya inaanu sii dhowran karin, berrina wax kale ku samaynayaan.
Leo Garyaqaan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama 33 sano dhisayay Somaliland Ismaaciil, maanta maxay macno u samaynaysaa duminta Somaliland? Sababta waxa weeye isaga gacanta ku hayay bankiyada Jabuuti ku yaalla, lacagta ay ka qaadanayeen nimanka tan waxa weeye meesha madaxweynaha ka ah. Iyadoo ay taa tahay, markaa maanta uu muxuu u jeclaanayaa inuu saaxadda ka saaro oo nidaamkani meesha ka baxaba uu burburiyo?
Wallaahi dee niyahow, duruuftaa keentay, waayo dee soddon iyo dhowrkaa sanaba wuxuu ahaa dad uu isticmaalo isagu, qorshuu meesha lagu hayay. Ismaaciil isagu mar walba taargetkiisu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee qaaradda sawirka ku wada jirta inaanay dhanna u dhaqaaqin oo isna raacin kalana tegin. Qaab noocaas uu isticmaalaya waxay ahayd ul uu Soomaaliya la dhacay ahaayeen, laakiin hadda way ka farabaxsadeen. Haddaad tusaale ogaaska libaax Haddaad libaax korsatid oo aad muddo shabaq ku haysid oo uu shabaqii ka baxsado, dee inaad xabad ku dhufatay noqonaysaa, maadaama aadan qaban karayn, waayo ma dee
Asalaamu calaykum.
Marka wuxuu geysanayaa badan.
ummadda Ya wuxuu geysanaya waa inaad toogato marka.
Aad iyo aad.
Marka anu saas
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Kalxubey, soo qabo, soo qabso oo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay insha Allah bal haddaba waa ka rogaynaa waxoogaa, waxaa saaraynaa Ceerigaabo oo hadallo laysku yaro tuurtuuraya meesha ka dhacayaan. Waxa weeye ninkii madaxda jabhadda u ahaa Care oo meesha yidhi dee ninkii baxsan jiray baa baxsan doonaa, oo inankan imika halkan jooga waxa uu soo jawaabayo, iyo kii Ceerigaabo ka ahaa maayirka oo horeyba u sheegay laba daamood in loo kala degan yahay oo aan sideedaba laysku xadgudbin. Dabcan kolley dee dadku deegaanada waa kala leeyihiin oo waxa weye dad deegaanada iskugu jiraan haba yaraatee ma jirto, meelaha la iska soo gaadhaa, laakiin qolo kastaaba khaas dee meel bay u degaysaa sida aqligu nagu shaqaabinayo. Iyadoo ay taa tahay, Habar Yunis qolada la yidhaahdo waa qolo la haysataa waxa weye nolosha faham bay leeyihiin, maa sida Habar Jeclada ma aqli xuma. Marka meel aanay iyagu lahayn waxa weeye qori kuma tuuraan ama xabad kuma ridaan. Marka bal codkaasaan dhegeysan doonaa insha Allah. Waxa weeye waqtigii saamixi maayo. Hadallada inankan waxa weeye runtii dabcan waa hadalladii isaga ka yimiday, kuwo u dhigmo unbuu ku hadlayaa. Marka bal halkan karkaraysa iyada laftigeeda inaan wax iska weydiino waanu bal isnidaano waxa weye ma sidii Habar Jeclada ay dabka ku daadan doonaan mise waa niman ka aqli badan oo waxa weeye dhul aanan lahayn u dagaalami aan u dagaalamin marnaba. Marka insha Allah soo dhawaada. Yaa ku xigay? Torre.
Aa walaalka, arrinta Ceergaabo ayad kama hay walaa.
Ta kale ku soco aduu.
Annaga hayna, laakiin tii dadka kale
Ma caadi mushkilad ma waa dul istaagi doonaa, waan soo diinaynaa. Soo dhow Torre.
Ugaasow, Salaamaya.
Tii hore dabada qabso.
Soo qabso karxudiyay, soo qabso.
Toori horta weli war ma hayo, update ma hayo. Anaa 5 daqiiqa hadlay waan degi ugaas Cabdiqani.
Ma xaq isagaa u leeyahay hadleetaa inaadan next baad qaadanaysaa ileen ilaa cadaaladda waa jecel yahay.
Okay, waa sax, waa sax.
Aad iyo aad.
Ma bilaaba?
Bilow dabcan, haa.
Wallaahi horta niyahow, ninkan Muuse ma garanaysaa waxaa lagu aamina sax, wixii lagu aamino ilaalin waaya ma garanino. Haddana dadku isku daraa aaminsanahay awalba dhankaas wogooy saddex ciday ku taagneed ma garanino. Hadduu mid baxo laba wax ma qaban karto, haddana midka saddexaad fafakan way ma garat.
Ee.
Marka ani waxaa taaganaya ma garanaysaa intuu hadda dhiig daadanin has casilaa taaganaya saaxiibo qofka la sii mayga.
Aad iyo aad yuu isku casilaya. Waxaan siinaya majoor baan siinaya insha Allah. Dadkeena Gadabursi waxaan weydiinayaa iyaga arrin gaaraan weydiinayaa. Qof kastoo Gadabursi oo jecel inuu hadlo waxaan weydiinayaa insha Allah. Jabuuti waxaa jira ciidamo lagu ururinayo oo u badan beesha Ciise. Inagu member kama nihin, numberskeenu waa ku yaryahay, tale laynagama weydiiyo. Cali Cadal meel la yidhahdo Jabuuti bartinkeeda lagu ururinayaa. Waxaa la rabaa gobolka Awdal iyo barhka in la geliyo lama rabo, laakiin meel Sal la yidhahdo oo magacuyaala ayaa la rabaa in la geliyo. Qofka Gadabursi waa inuu taa ka hadlaa. Please, waa inaad fahantaa imikaba taasaad ka hadlaysaa. Marka jawaab adiga markaa ku hor taallaa waxaan kugu dhigayaa waay ayaa xoogga loo saaray in Selel keliya waxa weye la geliyo oo xeebihiiya meesha waxa weye waxa lagu ururinayaana ay yihiin kuwa Ciisa oo iyagu maamulkii isku leh, oo waxa weeye dadka ugu badan ee askartaasi ay Ciise yihiin.
Ogaasow.
Sababta uu markaa Ismaaciil Cumar Geelle u jecel yahay inuu halkaa keliya focuska u saaraa maxay tahay? Intaasaa adiga kugu aada soo dhow markaa insha Allah. Horta inoo dara gabadha inoo dar soo kaadi ogsiinaya Xasanow.
Cabdiqani, ma maqashaa?
Aad iyo Adaan ku siinaya inaad ogsiinaya gabadha inoo daarto insha Allah.
Cabdiqani, ma maqashaa Cabdiqani? Maasha Allah, si fiican inaad horta arrintaas anigu aad baan ugu doon daloolaa dadka halka ka soo jeedaan ahay.
Waa ku siin, waa ku siin inaad gabadha inoo yara daarto, waqti ma hayso.
Haye.
Waa ku siinaya next baad qaadanaysa. Inoo daar inaad.
Waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tirahdid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol. Waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tirahdid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol iyo Darar Weyne bela aana iminka qabin aad usoo jeedaysid. Isaaqna is naqaano awooddiisuna ay oog dhigtay. Isaaq beeshaada Sacdi Yoonis ee Bohol iyo Darar Weyne joogta ee iminka nabadda ku seexata sida loo khalday beelaha Habar Jeclo ee
Ala sorry, qacanta igaga dhacday.
Dhib ma leh, inoogu soo celi insha Allah, laakiin inoo dul saaro si yaro wanaagsan inoo gaarsi.
Ma maqlayseen?
Waxay qurux badnaan lahayd
Si fiican ma maqlayseen?
Waa la maqlaya dabcan, haa.
Haye.
Adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tirahdid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol iyo Darar Weyne bela aana iminka qabin aad usoo jeedaysid. Isaaqna is naqaano awooddiisuna ay oog dhigtay. Isaaq beeshaada Sacdi Yoonis ee Bohol iyo Darar Weyne joogta ee iminka nabadda ku seexata sida loo khalday beelaha Habar Jeclo ee dega beriga Burco iyo in yaroo ka mid a gobolka Sanaag oo maanta qaybtood ay beer weyso madaxa ka keeni laayihiin ayaad moodaa reerkaaga nabadda ku daansha daanshoonaya ee annaga maganta noo ah ee miciisanaya biyaha iyo raashinka aan annagu siino inaad bela aanay qabin caara u soo jiidaysid. Waayo wax nolosha lagu gubay adaa jira. Markii rag ismudanayay ee rag qorigiisu sitayna nin tuuga baad ahayd oo jiingadaha gurta. Adigu markaad Qardho joogtidna afka hartigaad ku hadashaa. Markii dagaalku socday ee rag ismudanayay waxaad ahayd adigu nin annaga warka noo soo ninna marti ugama lihin. Ceergaaba annagaa le, aasaaskeeda annagaa le. Caliyaro Shibiin baanu ka soo galnaa, Nuur Xidig baanu ka soo galnaa, Siciid Qamax baanu ka soo galnaa. Oo Siciid Qamax waa tuu lahaa shafka reer maguuraan ahay oo amarku shidaya iyo shaaribe libaax baan ahay iyo bahalkii sheegnaa ee shay caana baan ahay sida shaharka soonqaad. Idoorku waa midaan shido iyo midaan shideeya yeeshan haddaan ka dilo anigoo neef shilow qala. Caro baan arkayay Hargeysa kasoo hanjabayo, Hargeysa dhexdeeda ka soo hadlaya oo la Ceerga.
Haa, way dhamaatay.
Aad baa umahadsan tahay. Carro waan dhegeysanay, inankana waan dhegeysanay. Marka waxaan isweydiinaynaa, Ceergabo waa la yaqaanaa, qolaba meel bay degtaa. Si maarkuu yidhi waxa weeye laba daamood weeye, qolo kastaaba si nabadeed dhulkeeda u joogto. Qolo Garxajiska la yidhaha weliba Habar Yuunistu waa ka aqli badan yihiin saaqa intiisa kale. Ma aha sidan kuwa Habar Jeclada bilaa aqliga ah ee dab ku daadanaya meel aanay lahayn, iyagu qori kuma ridaan. Markaa see kula tahay? Bal insha Allah gadaal baan ka bixin doonaa.
Ku soco adigu, majaru qaado, tiini qaado.
Horta anaga tiina horta muhiima ma garat. Maanta tiina bay ka taagan tahay, bay ka daran tahay. Tiina waxa weeye bilowba waxa weeye tiina u baahan in waxa weeye la falanqeeyo, wax layska weydiiyo, waxa xog lahayo laysku waramo oo lais dhegeystaa muhiima. Tiina niyo anigu horta aad baan ula socdaa dad dee wax maqlaysi. Anigu horta tiinu hadda imika weliba meeshaan ka soo jeeday aan ku dhashay ay baashu ka socotaa siyaasadda odaygii maaragtay Ismaaciil oo meeshaan ku dhashay anuu nin Garbuusiya waan ogahay, cid walbaan ka garanayaa maasha magaalada dowladda Jabuuti si u fikirto, siduu Ciise u fikiro. Xaaladda hadda kasoo cusboodnaatay waxay tahay anigu horey baan ula socday. Nimanka jabhadda, nimanka la sheegsheegay, iminkaad maqasheen ininku reer Soomaalidu inta maqashay, intay Soomaalidu maqal Jabuuti bay baashani muddo dhan ba waxa weeye carruurtu ay qarsooneed oo anagu iska ogeyn. Waan sheegay ninku dee, laakiin mooye dee inaad maqasheen, laakiin anigu hadda kahor mar baan carab ku dhuftay. Macaaridka Jabuuti baa hadal qaaday. Waxa weeye arrintaas intay soo shaac bixin ba ay Somaliland bay ogaan bay ahayd. Jabuuti bay ku ekeyd iyo Jabuuti keliya ku ekeyd. Waan sheegay, waxaan sheegay inuu Ciise qorshe wato, uu soo abaabulayo jabhad Ismaaciil wado, wasiirka arrimaha gudaha iscasilay, wasiirkii difaaca ee Ciise Mamaasan iscasilay, inuu Ismaaciil u tegay isla maalintii labaad buu soo sawiray. Waxa weye qorshe loo diray rag kale oo waxa weeye hawsha sirdoonka Jabuuti, qorshe ay rag urur Ciise ku ururiyeen. Okay, anaga maxaa inooga dana? Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Labadaa weeye, maxaa inoo dana, maxaa inoo dana? Sideena waxa weeye
Si fiican baad u dhigtay. Waxaan isweydiinaynaa, maadaama iyagu ka yihiin majority, sorry, ciidamada ugu badanna ay Ciise yihiin, waxa talada bixinayaana Ciise yahay, innaga cid waxay naga weydiisaa ma jirto, numberiskiinuna waa kooban yahay. Cali Caddana waa taqaanaa oo Jabuuti bartankeedaba horey way u jirtay saad sheegtay, iyadoo ay taa tahay. Markaa meeshu waa Salal, focus ku xusaaran yahay xeebaha, maaha gobolkii Awdal iyo barhkii. Ismaaciil muxuu u socdaa? Rabitaankiisu muxuu yahay?
Horta anigu horta askari Jabuuti baan ahaa, ma garanayaa. Lacadda iyo holol holol baan 6 bilood anigu kusoo tababartay. Anigu kula hadlaya 6 bilood baan holol xerada saldhigga ciidanka Jabuuti oo ugu weyn baan kasoo baxay anigu. Qori nin walba sa walba loo riday wax kasta iyo waxa weye dagaal si loo howlgalo, halkaasaan tababar 6 bilood kasoo qaatay anigu kula hadlay. Waan garanayaa saraakiisha Jabuuti oo dhan, waan aqaanaa. Xerada saldhigga ugu weyn baan ayaan jarnaalka ugu sareeyaan xafid meeshiisa aan ka shaqeynay weliba oon markii dambe ka ahaa maaragtay qolada maaragtay sekreteerka. Si fiican baan u aqaanaa dowladda Jabuuti si ay qorshahooda iyo siyaasadooda iyo sirtooda iyo magaratay si ay wax u rabaan. Cid iga qorana male. Midda kale waxa weeye hawshan ninka horta imika loo abaaduulaha loo xisaaray waa ninka madaxtooyada Jabuuti, ciidamada Jamhuuriga Jabuuti ilaaliyada haya, leeraha magaciisa Maxamed Jaamac.